Maamulka Somaliland oo ciidankooda heegan geliyay kadib hadalkii ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab iyo hanjabaadyo culus oo ay kooxdu u dirtay Somaliland. Maxaa iminkadan ka soconaya gudaha magaalooyinka maamulka Somaliland kadib aqoonsigii ay ka heshay Israa'iil? Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka hore, intaan u gudagelin xogahaasi oo idil, waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarataan si aad u heshaan wararkii warbixinada aan halkani ku baahino. Waa tahay, sidaad hore ula socoteenba, Israa'iil ayaa aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoona ka dhigtay dal ka madax bannaan guud ahaan Soomaaliya. Intaasi kadib xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda waa ay dhaqaaqday, iyadoona geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleysa sidii ay u joojin lahayd hadalka ka soo yeeray Israa'iil, kaas oo ku aadanaa maamulka Somaliland in uu yahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo qadka taleefanka ah waxa uu la qaatay madaxda dalalka kale ah Jabuuti, Kenya, Uganda iyo sidoo kale Tanzania, isagoona kala hadlay xaaladda ku soo korortay gudaha dalka, gaar ahaan xaaladda Somaliland ee ka yimaada Israa'iil. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa kulan deg dega loo isugu yeeray si looga arrinsado xaaladdaasi. Intaasi kadib kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda fariimo hanjabaada u diray maamulka Somaliland, iyagoo kaga digaya waxay ugu yeereen aqoonsiga ay siisay Israa'iil. Afhayeenka kooxdaasi, Cali Maxamuud Raagiga Cali Dheere, oo khudbad dheer oo qaadanaysay muddo 10 daqiiqo ah oo kaga hadlay xaaladdaasi, ayaa sheegay in hadda aysan macquul ahayn in Israa'iil ay soo gasho gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka digayaan wax kasta oo keeni kara dagaal ka dhex qarxa Israa'iil sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku nuunuucsaday in maamulka Somaliland ay kaga digayaan xaaladda haatan soo korortay ee ku aadan aqoonsiga ay siisay Israa'iil. Kooxda oo hadalkan ku shaacisay boggooda ayaa waxa ay ku sheegtay in ay weeraro iyo qaraxyo ay ku qaadi doonaan gudaha maamulka Somaliland uu ka arrimiyo haddii ay ka laabo waayaan. Sidoo kale afhayeenka kooxda waxa uu tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin Israa'iil ay qabsato dhulka Soomaalida, isagoona ku hanjabay in ay ku dagaalami doonaan. Haddii aan nahnay Al-Shabaab, waxaan ka soo horjeednaa oo aan diidannahay damacaasi Yuhuudda ay ka leedahay maamulka ka jira waqooyi galbeed Soomaaliya, mana aqbalayno in qayb ka mid ah dhulkaasi ay qaadato ama ay isticmaasho. Waxaana ka dagaalamaynaa, ayuu yidhi. Waa dulmi heerkii ugu xumaa uu Netanyahu adduunka oo dhan laga nacay. Maanta hadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin inuu sheegay inuu aqoonsaday maamulka Somaliland, ayuu yidhi Sheekh Cali Dheere. Intaasi kadib maamulka Somaliland waxaa soo wajahday cabsi xooggan, iyagoona ciidanka maamulkaasi heegan buuxda la geliyey si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee maamulkaasi deegaanada uu ka arrimiyo, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dabaaldegyo loogu dabaaldegayo aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi uu ka arrimiyo sida Hargeysa, Berbera iyo dhul kale uu ka taliyo maamulka Somaliland, iyadoona halkaasi laga xaqiijinaya amniga guud, maadaama kooxdu ay weeraro, qaraxyo iyo dagaal toos ahba ay ka fuulin karto gudaha maamulka Somaliland, siduu hadalka u dhigay afhayeenka kooxdaasi. Si kastaba, xaaladda magaaladaasi iyo magaalooyinka uu ka armiyo maamulka ayaa waxa ay ka taagan tahay cabsi xooggan, iyadoo shacabka halkaasi ku dhaqanna qaarkood ay ku faraxsan yihiin aqoonsiga, halka kuwa kale ay ka fikirayaan siday xaaladdu isku rogi karto, maadaama Xuutiyiinta Yemen dhankoodu Ay hanjabaadyo culus ka soo dirayaan, halka kooxda Al-Shabaab iyaguna ay ku hanjabayaan in weeraro iyo qaraxyo toos ah ay ka fulinayaan gudaha magaalooyinkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ka fikirayaa sidii uu yeeli lahaa islamarkaana uu kaga laaban lahaa aqoonsiga ee ka heshay Israa'iil, maadaama culeysyo fara badan ay soo wajahday, cadaadis xoogganna oo kaga imaanayo dhan weliba. Culimmadii halkaasi ku dhaqneed ayaa qaarkood xabsiga loo taxaabay, halka kuwo kale la baadigoobayo, maadaama ay ka hadleen arrimaha qadiyadda maamulka Somaliland, islamarkaana ay soo farageliyeen aqoonsiga ay ka heleen Yuhuudda. Netanyahu ayaa laga nacay adduunka oo dhan, haatanna waxa uu faraha la soo galay gudaha Soomaaliya, halka qorshe ay Yuhuudda leedahay ayaa ah in saldhig ay ka samaystaan gudaha magaalooyinkaasi uu ka arrimiyo maamulka Somaliland, si ay gantaalo uga ridaan halkaasi, islamarkaana ay ugu soo dhowaadaan biyaha Badda Cas. Si kastaba, xaaladda magaalooyinka maamulka Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa cabsi xooggan, iyagoona shacabka qaarkii ay cabsi xooggan wajahayaan, maadaama kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku hanjabeen in weeraro qaraxyo iyo dagaal toos ah ay ka geysan doonaan haddii maamulkaasi uu ka laaban waayo aqoonsiga ay ka heleen maamulka Israa'iil.